Dhacdadan oo soo jeedatay indhaha warbaahinta caalamka ayaa maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Esenboga ee ku yaala magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, kadib markii wiil Soomaali ah oo isu ekaysiiyey qof dumar ah lagu qabtay madaarka. Ibraahim Maxamed oo u labisan sida dumarka kuna safrayay dukumeenti ay leedahay gabadh ay xiriir leeyihiin oo haysata deganaanshaha dalka UK, taasoo uu muuqaalkeeda jilay si uu ugu dhuunto una galo dalkaasi ay saaxiibtii uga horreyso ee UK, ayaa lagu qabtay madaarka. Ibraahim ayaa la qabtay isagoo doonayay inuu diyaarad u raaco London. Muwaadinkan Soomaaliyeed wuxuu iska dhigayay inuu yahay lamaanihiisa, wuxuuna tusay mas-uuliyiinta dukumeenti safar oo rasmi ah iyo deganaanshaha Ingiriiska, kaasoo markii hore la siiyey saaxiibtiis oo dalkaasi degan. Dhacdadan oo ah mid la yaab leh ayaa soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka, waxaana aada looga hadalhayaa baraha bulshada iyo warbaahinta Turkiga. Muuqaalkan oo ay qabatay kaamarada qarsoon ee CC kaamarada ayaa lagu shaaciyey warbaahinta Turkiga oo qaadaadhigaysa sheekadan la yaabka leh. Dadka Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ugu safraya dalalka reer galbeedka ayaa sharafta ka qaaday baasaboorka Soomaaliga ah oo qofka wataa uu maro baaritaan dheeraad ah, iyadoo inta badan dalalka adduunka, gaar ahaana reer galbeedka, siiba Yurub iyo Maraykanka, aysan fiisa saarin baasaboorka Soomaaliga. Dhacdadan oo nooceedu ku cusub yahay caalamka waxay sii dhaawacaysaa sumcadda dadka Soomaaliyeed oo markii horeba baasaboorkooda aan laga soo dhoweyn jirin adduunka intiisa badan.